Waxaa soo baxay niman kale iyaguna le waa meel kayn baa la joogaa meeshan, waa libaax iyo deeradii oo kale. Niman baa soo baxay iyaguna le xuquuqdii ragga ayaanu doonaynaa, sida kuwa nimka dee qaar Soomaaliya iyaga iska dhegdhegaya ay sameeyaan. Dumarkii ururay samaysteen, waa nimankii cagta hoosteeda mariyeen. Shantii hablood ee secondary-ga dhigta ee Maraykanka joogaba midh baa tacaddi uu ku sameeyaa boyfriendkeeda. Waa shantii hablood ee meel maraya, midh baa tacaddi lagu sameeya oo silcasa. Waxaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan qoladaasi dhibaatada ay haysato dumarkaasi ay tilmaamayaan. Sidaa daraaddeed mawduucan in qaabkan looga hadlo oo la sheego nimankaa dhibaatada ay dumarka ku hayaan waxay faa'iiday noo tahay. Waxaynu kaga maarmaynaa wax badan inaynu sheegi lahayn si aynu iskaga ilaalino urur dumareedada iyo hay'adaha gaalada iyo kuwa la midka ah. Maxay Soomaalidu idhahdaan? Ninka aad kabaha ka tolanayso maxaa la eegaa? Dee waananu iyagii eegnad san yihiin sana yihiin, maxay markaa maxay waxay noo toliba noocana u egyihiin? Soo waadix ma taas markaa iyadoo qodob muhiima. Nin muhandisa injineera oo la idhaha Faadil Sulaymaan, YouTube-kaad ka baari kartaa, wuxuu sameeyey barnaamij aad u wanaagsan oo qiimo badan. Jaziire ayaa sii daysay isagoo wathaa'iqiya, isagoo documentary. Barnaamijka wuxuu ku bilaabaya: waxaan Google gareeyey buuri oo aan baadhay diinta ugu badan ee la raadiyo waa diintee ee Google search laga baadho Google. Ma Islaam ba, ma Jewish oo ayaa yahuudinimadiiba, Christian ba, Buddhism ba, Hindus ba, ma Islaam ba? Islaamnimadiiba intaasoo jeer ku limin laabantay diimaha kaloo lasku wada geeyey oo lasku wada daray. Waad fahanteen soo ma? Okay, haddana waxaan baadhay buu yidhi muxuu yahay shayga. Okay, in yar suga. Wuxuu yidhi haddana waxaan baadhay muxuu yahay shayga islaamka laga baadhaade. Ma islaamkii argagixisada la baadhaa, ma islaamkii jihaadka la baadhaa, what maxay dadku baadhaan? Waxaa ii soo baxday buu yidhi shayga ugu sarreeya dadku ay baadhaan inuu yahay islaamkii dumarka. Okay, haddana de su'aal kale aan isweydiiyey buu yidhi maxaa islaamkii dumarka loo baadhaya? Waxaa laga dhigayaa islaamku inuu dumarka dulmiyey, inuu dumarka gumaysto, xijaab buu u xidhay, baaxay buu u xidhay, carbax car halkan mar, car halkan mar, taasay dadku baadhaan. Haddana waxaan baadhay buu yidhi reer galbeedka cidda soo islaamta ma dumarkaa u badan mise raggaa u badan? Taasaan haddana baadhay buu yidhi keebaa badan, dumarka mise ragga? Oo dumarka totan lagu yidhi meesha waa laydinku dulmiyaya, isku imanina, maxaa ku soo eriyey meesha? Jarmalka 400 oo qof baa sanad soo islaamay. 400-tii oo qof 300 baa dumar ahaa, 100-na rag baa ah. Mantiqu muxuu keenayaa? Logicu muxuu keenayaa? Ma inay raggu bataan mise inay dumarku bataan? Logic mantiqu muxuu keenayaa marka gabadha reer galbeed lagu yidhaahdo islaamku dumarkii ku jiray buu dulmiyey? Ma cid baa isku imanaysa meesha? Marka logic muxuu keenayaa? Inay raggu soo bataan. Ilaa waxa la yidhi waa meesha raggu dumarka ku gumaystaan be, garoonka ay ku gumaystaan waaba islaamka. Marka inay rag badan soo yaacaan bay ahayd, dumar badanna ay yaacaan de, soo ma? Cidda ugu badan soo islaamaysa waa dumar. Why? Su'aashaas isweydiiyey markaa ninkaas. Markii dambe wuxuu ka sameeyey film documentary. Wuxuu wareysanayaa toddoba dumara, 11 dumara ayuu wareysanayaa oo waddamo kala duwan ka wada socda oo kala wada duwan, tu cad, tu madow, tu Mexicana, tu maxaya, tu maxaya. Wuxuu weydiinayaa maxaa islaamnimada idin soo geliyey? Waaba tii laydinka digayey. Kelmadda iska wada waafaqeen waxay tahay inaan xor noqdo ayaan doonaya. Ka sheekee sheekhayga, meeshan xornimadaaba lagaa qaadayaabaa la lahaaye, xornimadaad raadinaysaa gabadh yahay maxay tahay? Uriidu an ataxarara min dulmi arijaal, ragga dulmigooda inaan ka xor noqdaan doonayaa bay yidhahdeen dhammaantood. Ilaa halkaa dumarkii waxay ka dhigteen sidaynu iminka sheegaynay sex object, silca jinsiya oo shahwadooduna ay ka gutaan oo siday doonaan u galaan bay ka dhigteen, soo ma? Halkan waxaas ma jiraan. Ninka doonaya inuu gabadh helaa takaaliif ba ku xidhan. Guurku maaha mujarad shahwad maaha. Meesha xuquuq baa taalla, meesha waajibaad baa yaalla, meesha arrimo yaalla, dhaqaala yaalla. Maaha siday dhalinyartu yidhahdaan igu soo orod maaha, soo ma? Waay. Marka dhammaan dumarkaas waxay isku wada waafaqeen dantay rabeen iyo meeshay ku badbaadayaan inay islaamnimada tahay, inay xijaabka tahay, inay asturnaanta tahay. Marka muhiimadda horta mawduucuu leeyahay wakaa. Waay. Dhinaca kale reer galbeedkii markii feminist groupskii power la siiyey, la yidhi urur dumareedadu awood ha yeeshaan, waxaa iyaguna soo baxay niman le xuquuqdii raggan u doodin. Eg meeshaasi sharci ilaahay oo ka taliya ma jiro, xukun ilaahay oo ka taliya ma jiro. Dadkii haddaba marka la iswada kabaleekaado yaa adkaanaya?
Yaa tanaasulaya? Cidima tanaasulayso. Waa qaanuunkii kayntaa ka shaqeynaya, albaqaa'u lilaqwa, ka xoogga badan lunba joogaya. Dabeedna dumarkii watan waa lagu istaagsanaa, sida idiin sheegay, wataa loo gelinayay qafaska, scoldis bridal. Dumarkii ururay samaysteen, waa nimankii cagta hoosteeda mariyeen. Waxaa soo baxay niman kale iyaguna le waa meel kayn baa la joogaa, meeshan waa libaax iyo dayradii oo kale. Niman baa soo baxay iyaguna le xuquuqdii ragga ayaanu doonaynaa, sida kuwan imika dee qaar Soomaaliya iyaga iska dhegdhegaya ay sameeyaan. Okay, jariirad baa waxaa loo bixiyey A Voice for Men, A Voice for Men, sawtu rijaal, codkii ragga, anaa u hadlaya ragga, sida imika qaar badan leeyihin. Okay, maxay soo bandhigeen? Waxay idhahdeen xuquuqdii raggu way lunsan tahay. Okay, haye, soo daa, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen dadka isdila marka raggiyo dumarka la eego, raggu shan jeer bay dumarka ku libin laabmaan. Marka halka horta dhibaata naga haysata haddaan raggii nahay. Okay, taas waa first. Ta labaad soo daaya. Waxay idhahdeen dadka darbi jiifka ah, rag iyo dumar marka la qaybiyo, saddex jeer bay raggu kusoo libin laamayaan dumarkii darbi jiifka ahaa ee dawarsanaya silcay. Halkaana dee dhibaata naga haysata waay, A Voice for Men. Ya waxaa kaloo yidhahdeen ragga goobaha shaqada ku dhinta, waxay u dhintaanba dadoondaha, shaqadii baa ku cuslaatay, cadeedii baa ku kululaatay, meel buu ka soo dhacay, balaayaa ku dhacday. Goobaha shaqada ragga ku dhintaa, dumarka goobaha shaqada ku dhinta waxay ka badan yihiin, waxay ku libin laabmayaan 11 jeer. A Voice for Men bay ku leeyihin. Marka xuquuqdii raggan raadinana. Goobaha dagaalka inta ku dhimataa waa intee rag iyo dumarka? 99.999999 rag weeyaan. Voice for Men. Marka halkii the feministka maxaa soo baxay? Kuwadda iyaguna rag iyo xuquuq rag iyo waxaan meesha jirin raadinaya. Waxaasna waxay tilmaamaysaa meeshay joogaan baa keen ah. Innaga laakiin Allihii ina abuuray baa inoo taliya, isagaa inoo kala sheegaya: yaa xuquuqak wa anta yaa xuquuqak, adigana xuquuqdaadu waa waxa, adigana xuquuqdaadu waxa, yaan la isku tacadiyin. Dhibaata waxay ka taagan tahay falsafada reer galbeed marka la joogo, waxay dhibaata ka taagan tahay yaa xadidaya waxanaa fiican iyo waxanaa xun. Hu yaa xaq u leh inuu xadido? Ma caqligaaga inuu ka eegnaa mise caqliga Faarax? Labadiina nin walba caqli buu leeyahay. Miyaa la kala baxaya marka? Dee lama kala baxayo halkan, laakiin sharciga Ilaahay baa yaalla oo lagu wada qasban yahay, sanka lagaga wada tulay.